Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey carre adag iyo weliba sidoo kale kuwa geyga Soomaalida. Warbaahinta laga leeyahay dalka Sacuudi Carabiya ayaa maanta markii ugu horreysay si toosa u baahinaysay muuqaalo ay ku sheegeen in uu u dhexeeyo dagaal rasmi ah dhinacyo ku kala sugan deegaanada Somaliland iyo sidoo kale gudaha deegaanada gobolka Awdal, oo halkaasi iyaga dagaal xoog leh ku dhex maray, islamarkaasina labadaasi kooxood ay kala yihiin qaybo midnimada difaacaysa iyo weliba sidoo kale kuwo midnimada diidan oo ay infisaaliyiin ku sheegtay. Maxaa daawada kaa qarsoon ee sirdoonka Sacuudigu hadda uu ka bilaabay gudaha Somaliland, kacdoonka qaybo ka mid ah culimada Somaliland oo waqti xaadirkan u muuqda in hadda uu bannaanka imanayo, islamarkaasina lagu tala jiro gebi ahaanba in magaalooyinka waaweyn ee Hargeysa iyo Burco laga abaabulo kacdoonno ballaaran lagaga soo horjeedo hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro? Halkani waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelkunu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee gebi ahaanba ku xidhan wararka adduunka iyo sidoo kale kuwa carre adag. Haddaba saaxiibayaal, warbixinta waxaan ku dul istaagi doonaa sida dowladda Sacuudi Carabiya ay u isticmaasho awoodda loo yaqaano soft power, oo ka mid ah awahda siyaasadeed ugu waaweyn ee sida gaarka ah dowladuhu isticmaalaan. Dhanka diinta ayay dabcan dowladda Sacuudiga u isticmaashaa, islamarkaasina waxay abuurtaa arrimo dhankeeda u janjeera, sidoo kalena siyaasiyiinta kasoo horjeeda waxay ku kicisaa shacabka. Haddaba daraasado cusub ay soo saareen qaybo ka mid ah hay-adaha madaxa bannaan iyo sidoo kale macado waaweyn ayaan kugula wadaagi doonaa qodob wareedkeena. Sidoo kalena waxaan bannaanka soo dhigi doonaa dhacdooyinka kaa qarsoon ee hadda ka socda galbeedka Somaliland iyo sida ay uga warramayaan warbaahinta Alcarabiya iyo weliba sidoo kale Aljaziira iyo sidoo kale warbaahinta Masar laga leeyahay. Horta baryahanba deegaanada galbeedka dagaallo goosgoos ah baa ka dhex socday dadka walaalaha ah ee dabcan beesha Ciise iyo sidoo kale kuwa Samaroon. Laakiinse dabcan warbixinahaasi warbaahinta Carabtu dan gaar ah ayay ka lahaayeen, sidoo kalena waa ay qalloociyeen, waxaanay sameeyeen qaab cajiib ah oo dabcan farsamo badan ay ku dheehan tahay. Waxay ka dhigeen in dagaal adag uu dhexeeyo laba kooxood oo ku sugan deegaanka gobolka Awdal, qolo ay tahay qolo midnimada difaacaysa oo iyagu u taagan in dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland kasoo horjeeda, islamarkaasna u arka arrin khad cas ah oo dabcan labadaasi kooxood buu dagaalku u dhexeeya. Qolo kale waxa ay dabcan sheegeen inay tahay qolo iyagu infisaaliyiin ah. Kuwa infisaaliyiinta waxay ku sheegeen inay yihiin kuwa ciidanka Somaliland ee dabcan galbeedka ku sugan, laakiinse ayaan darrada ugu weyn waxay ka taagan tahay gebi ahaanba, yacni warku sida u jiro ma aha. Warka xaqiiqada dhabta waxa weeye meesha laba reer baa isku leynaya, waa beesha Ciise iyo sidoo kale beelaha Samaroon baa isku leynaya, laakiin ma jirto koox iyaguna midnimada difaacaya oo dagaalamaya Somaliland la dagaalamaya iyo koox kale oo iyadu difaacaysa Somaliland oo goonigoosad ah. Laakiin ayaan darrada jirtaa waxay tahay warbaahintii Carabta, gaar ahaan Alcarabiya, oo xataa heer ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland gaadhay in ay daawadayaal si rasmi ah u sheegto in warkaasi uu yahay war maxaa lahdaa fake news ama sidoo kale war waxba kama jiraan ah, isla markaasna xaqiiqada gebi ahaanba aan sal raad ku lahayn ay dabcan wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland sheegtay, ayaa dabcan gaashisan yahay. Waa majar habaabin, sidoo kalena waa foosto culus oo lagu riixay dowladnimada Somaliland, loona sifeeyey in shacabka gobolka Awdal kala qaybsan yihiin. Laakiin halkan dabcan waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah halkan dhacdadan ay warbaahinta Aljaziira iyo sidoo kale warbaahinta kale Alcarabiya tibinayaan, Somaliland fursad weyn baa ugu jirta. Fursadda weyn ee Somaliland ugu jirtaa waxay tahay in ninkii Axmed Macalin Fiqi ahaa uu dabin culus galay, islamarkaasina labadii reerood halkaa isku leynayey mid ka mid ah uu yidhi waa kuwii difaacayay midnimada, sidoo kalena waa goonigoostka, waa laga adkaaday. Haddaba waxa meesha isku leynayaaba waa Ciise iyo Samaroon, oo dabcan arrimo Soomaalidu ay isku qabsato oo arrimaha buuggaas uu ka yahay, oo dabcan arrimo siyaasadeedna aanay ku jirin oo ay ka madhnayn, oo dabcan hadday doonaan Sacuudiguba saa u dhigayaan ay tahay, oo ay dabcan beesha Ciise difaacayso midnimada. Maalin dhoweydna ay kaga dhawaaqeen deegaanka Xamar in ay aasaasayaan dabcan maamul cusub oo lagu magacaabo Gobon State. Haddaba waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah daraasad baa lasoo bandhigay. Daraasadan waxaa lagu sameeyey islamarkaasna lagu faahfaahiyey sida qaabka Sacuudiga diinta ugu adeegto awoodaha dabacsan loo yaqaano soft powerka, si uu saameyn siyaasadeed dalalka Muslimka, islamarkaasina uu uga dhex faa'iidaysto danaha iyo masaalixda qarankiisa, iyada oo uu surayo ama sidoo kale uu soo dhejinayo shaal diimeed oo dabcan la hunayo. Waxa kow Waxa koowaad ee Sacuudigu dabcan awoodda uu saaraa waa kicinta culimada iyo sidoo kale saameynta xog ka dhexle, saameyn xoogan ku dhex leh dabcan wadamada Islaamka. Culimadu sida saxda ahaa wadamada Islaamka oo dhan saameyn bay ku leeyihiin, sidoo kalena waxa ay yihiin cidda loogu dhageysiga badan yahay. Laakiin inta Ilaahay fariintiisa dabcan dadka muslimiinta gaadhsiinaysa kuma jiraan, laakiin dad qaybo badan baa jira oo ku xidhan dalka Sacuudiga iyo sidoo kale kooxo cusub oo dabcan dadka Soomaalida aad u wada yaqaan ay ka mid tahay kooxda Ictisaam, oo dabcan ah koox iyadu sheegata in ay dabcan tahay diinta Islaamka in ay fidinayaan, islamarkaasna ay ka qayb qaadanayaan. Wax badan oo wanaagana way sameeyaan, laakiinse dabcan dana siyaasadeed baa ku jira, sida hogaankooda dabcan Cali Wajiis uu sheegay, uu yidhi kooxda Ictisaam waa koox ilaalisa midnimada Soomaaliya, sidoo kalena kooxaha gooni goosadka ma ogola. Haddaba daraasadani waxay faahfaahinaysaa sida Sacuudigu si istaraatiijiyad ah u adeegsado awooddiisa diimeed, Islamic soft power, si u ballaariyo saameyntiisa siyaasadeed una ilaashado danihiisa qaranka ee dunida Muslimka. Sacuudigu waxaanu danaha siyaasadeed iyo istaraatiijiyadeed amni dalkiisa ay ka dhigan yihiin mid diimeed, islamarkaasna u ekeysiiyaa arrimahaas. Inaad aragtiin kale maahan, Sacuudiga waxaa loo ekeysiyaa dabcan dowlad diimeed iyo sidoo kale dowlad, laakiin waa xaqiiqadii Sacuudiga kumanaan qof oo muslimiin ah oo shacab ah uu ku laayay gudaha dalka Yemen. Dadkii qaaliga ahaa ee reer Yemen uu gaajo ku dilay kala bad isaga iyo xulafadiisa, oo uu dabcan usoo kaxaystay 21 dal oo muslimiin ah, deetna Yemen lagu dilay, halkaasi lagu dilay kumanaan shacabka Yemen ah, duqeyn, sidoo kale gaajaysiin. Xaaladdu halkaas bay maraysaa. Haddaba istaraatiijiyadda dadka Islaamka ka dhexayn sidee lagu xusay? Sacuudigu waxa uu maalgelin ballaadhan ku sameeyaa dhismaha masaajidada, xarumaha diinta sida madaarista, macaahidda iyo sidoo kale manhajyada waxbarashada ee dalalka Muslimka, taasi oo qayb ka ah diblomaasiyadiisa diiniga ah. Meelaha ugu badan ee dabcan Sacuudigu kasoo galo dadka Islaamka ah ama sidoo kale duwalka Islaamka ah waxaa kow ka ah in uu dabcan usoo dhex maro arrimaha masaajida, maraakista iyo dabcan halkaas oo arrimihiisa dabcan uu si gaara maxaa leehda uga guto. Haddaba qodob wareedkan dabcan daawadayaal iyo duulaanka Somaliland lagu soo qaaday intaasaan ku joojinaynaa. La soco inay Somaliland xaalad adag ku jirto. Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey carre adag iyo weliba sidoo kale kuwa geyga Soomaalida. Warbaahinta laga leeyahay dalka Sacuudi Carabiya ayaa maanta markii ugu horreysay si toosa u baahinaysay muuqaallo ay ku sheegeen in uu u dhexeeyo dagaal rasmi ah dhinacyo ku kala sugan deegaanada Somaliland iyo sidoo kale gudaha deegaanada gobolka Awdal, oo halkaasi iyaga dagaal xoog leh ku dhex maray, islamarkaasina labadaasi kooxood ay kala yihiin qaybo midnimada difaacaysa iyo weliba sidoo kale kuwo midnimada diidan oo ay infisaaliyiin ku sheegtay. Maxaa daawada kaa qarsoon ee sirdoonka Sacuudigu hadda uu ka bilaabay gudaha Somaliland kacdoonka qaybo ka mid ah culimada Somaliland oo waqti xaadirkan u muuqda in hadda uu bannaanka imanayo, islamarkaasina lagu tala jiro gebi ahaanba in magaalooyinka waaweyn ee Hargeysa iyo Burco laga abaabulo kacdoonno ballaaran lagaga soo horjeedo hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Halkani waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelkunu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee gebi ahaanba ku xidhan wararka adduunka iyo sidoo kale kuwa carre adag. Haddaba saaxiibayaal, warbixinta waxaan ku dul istaagi doonaa sida dowladda Sacuudi Carabiya ay u isticmaasho awoodda loo yaqaano soft power, oo ka mid ah awahda siyaasadeed ugu waaweyn ee sida gaarka ah dowladuhu isticmaalaan dhanka.